Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee khilaafka siyaasadeed ee ka taagan madaxda sare ee dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhaariyey wasiirka uu magacaabay, iyo guddoomiyaha baarlamanka oo wadaa qorshe culus oo ka dhana ra-iisul wasaaraha, soona saaray qoraal ka dhana tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in si deg dega uu kulmayo, muxuu yahay qorshayaasha uu wado guddoomiyaha baarlamanka? Warbixin ayaad dhegaysan doontaan, iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo tegay magaalada Muqdisho si ay arrintani ay u dejiyaan, iyo dalka Turkiga oo jawaab lama filaana ka bixiyey dowladda cusub ee Daalibaan ay soo dhistay, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid dhaarinta maanta ee wasiirka cusub ee amniga, kaas oo uu sheegay inuu baalmarsan yahay sharciga dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayaa ku dooday in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada ee federaalka ah ay tahay in laga hor dhaariyo golaha shacabka, taas oo uu sheegay inay isugu jirto ansixin iyo dhaarin wada socota. Waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh kula socodsiinaynaa in golaha shacabka ay soo gaadhay in wasiirka magacaaban uu dhaariyey maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumadda, iyadoo aan wax ansixina laga codsan golaha shacabka, sida waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa D iyo qodobka 100aad farqadiisa C ee dastuurka federaalka iyo qodobka 104aad oo ku saabsan dhaarinta ee xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa intaa ku daray: Mudane ra-iisul wasaare, sida aad la socoto, dhaarinta xubnaha golaha wasiirada waxaa lagu hor dhaarinayaa golaha shacabka. Maaha keliya dhaarin ee waxay isugu jirtaa ansixin iyo dhaarin, si xubnaha xilalkooda xafiisyeed ay si rasmi ah ugu bilaabi karaan. Dhaqan ahaanna, hadduu kala fadhigu furan yahay, kulanka guud ee golaha ayaa lagu ansixiyaa laguna dhaariyaa. Haddiise uu kalfadhigu goluhu uu markaa xidhan yahay, waxaa lagu ansixiyaa laguna hor dhaariyaa guddiga joogtada ah oo ka wakiil ah golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu dhaarinta wasiirka amniga ee maanta uu ku tilmaamay mid uu iska watay ra-iisul wasaaraha, oo isagu hore u magacaabay oo ansixiyey, haddana dhaariyey, kadibna xilka ku wareejiyey. Hadda sida muuqata, xubin ka mid ah golaha fulinta ayaa magacowday, ansixisay, islamarkaana dhaarisay isla xubintii iyaga ka mid ahayd, taasi oo si cad u baalmarsan kala soocnaanta xilalka iyo awoodaha hay-adda dowladda ee laanta sharci dejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka, iyo qodobada dastuuriga ah ee aan kor ku soo xusnay. Waxaa kale uu xusay inuusan dalka ka jirin firaaqo baarlamaani ah, sida waafaqsan qodobka 30aad oo xeerinaya in baarlamanka 10aad ee hadda jooga oo wataa awooddiisa dastuuriga ah ay xilka sii haynayaan inta baarlamanka kale laga soo dooranayo. Mursal ayaa ugu dambeyntii ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu si qoto dheer uga baaraandego tallaabooyinka uu qaadayo, isagoo mudnaanta koowaad siinaya xasiloonida siyaasadeed iyo kala dambeynta nidaamka dowladeed ee u baahan yahay dalkeenna oo maraya marxalad xasaasi ah. Dhanka kalena, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday qorshaha uu wado guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo haatan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay qorshe uu wado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu doonayo in shir deg dega uu isugu yeedho xildhibaanada. Xildhibaan Idriis oo warays gaara siiyey laanta VOA-da ayaa tilmaamay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu fariimo u diray qaar ka mid a xubnaha golaha, taas oo ku aadan shir deg dega oo ay yeelanayaan baarlamanku. Waxaan arkayay fariimo uu guddoomiyaha baarlamanku u dirayo oo uu leeyahay shir deg dega oo albaabadu xidhan yihiin ayaa baarlamanka aan isugu wacaynaa. Idris ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in haatan Mursal uu shir isugu yeedho baarlamankii 10aad, iyadoo kii 11aad lasoo doortay 29 sanatar, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo intaa uu ku daray in aysan jirin foodo ka weyn oo la gelin karo marka loo eego tallaabada uu qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka. Waa nasiib darro aad u weyn in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamankii 10aad uu isugu yeedhayo baarlamankii 11aad.
Oo 29 xildhibaan ay dooran yihiin oo bannaanka ay joogaan. Marka taasi fowdo ka weyn dalka ma jirto. Ma shaacin xildhibaanada iyo waxyaabaha looga hadlayo kulankani ee uu sheegay in baarlamanku uu isugu yeedhay guddoomiyaha, balse hadalkiisu waxuu ku soo aadayaa xilli dalku uu ku jiro xiisad ka dhexaysa madaxda sare ee dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si aada loogu xantaa inuu ku dhow yahay madaxweyne Farmaajo, iyadoo dhanka kalena qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay gaadheen magaalada Muqdisho. Waxaa lagu waramayaa in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay gaadheen magaalada Muqdisho, safarro kala duwan oo siyaabo kala duwan ay ugu soo gaadheen magaalada Muqdisho. Waxaana warbixinadu sheegayaan inay u gogol xaadhayaan wadahadallo lagu dhammaynayo khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo gaadhay meel cakiran. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo qayb ka ahaa wadahadalladii hore ee lagu xalinayay xasaradda ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu warramayaa in qorshihiisan u tegay magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay si madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wadahadaladooda dhexdhexaadinta ah qayb uga noqdo. Warbixinada kalena, kadib markii dhaqdhaqaaqa Daalibaan ay doorteen dowlad kumeel gaadha oo kooban, dalka Turkiga ayaa ka bixisay jawaab deg deg ah oo lama filaana. Turkiga ayaa si taxadar leh uga hadashay dowladda kumeel gaadhka ee Afghanistan, iyadoo oo Turkigu ay wado wadahadallada ay kula jirto Daalibaan dib u bilaabista taraafikada hawada ee garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Turkiga ayaa ka mid ah dalalkii ugu horreeyey ee u baaqay wadahadallo ka qaybgalka Daalibaan kadib markii xukunka ay la wareegeen bishii hore. Laakiin ku dhawaaqista Daalibaan ee dowladda kumeel gaadhka toddobaadkani waxa uu arkay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu la socdo si taxadar leh. Sidaad og tihiin, hadda way adag tahay in loogu yeedho si joogto ah dowlad, laakiin golaha wasiirada ee kumeel gaadhka ah ayaa lagu dhawaaqay, ayuu yidhi Erdogan Talaadadii. Wuxuu intaa ku daray: "Ma garanayno inta ay sii jiri doonaan golahan wasiirada ee kumeel gaadhka ah. Waxaa keliya ee aad og tahay waa inaan samayno inaan si taxadar leh u raacno hanaankani." Erdogan ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Daalibaan iyo dalka Qatar ee ku saabsan dib u bilaabidda garoonka diyaaradaha ee Kaabuul uu horumar samaynayo, inkastoo uu xaqiijiyey in aan weli la xalin arrimo muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Jawish Oglo ayaa sheegay in ku adkaysiga Daalibaan ee ah inay yihiin kan amniga garoonka diyaaradaha weli ay caqabadda ugu weyn ay tahay. Oglo ayaa yidhi: "Taalibaan iyo ciidamada Afghanistan ayaa xaqiijin karaa ammaanka guud ee garoonka, laakiin gudaha waa inay ka jirtaa shirkad amni oo lagu kalsoonaan karo oo beesha caalamka ka socota." Intaa wuxuu ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga: "Haddii kale shirkadaha diyaaradaha oo ay ku jirto Turki Airline aad ayaan u danaynaynaa in halkaasi ay u duulaan. Shirkadaha caymiska ma oggolaan doonaan." Inkastoo Turkiga ka qayb galay joogitaanka militari ee NATO sannadihii lasoo dhaafay, haddana Daalibaan waxay u aragtay Ankara in saameyn ay ku yeelan karto garoonka Kaabul. Saraakiisha ayaa laga soo xigtay inay rabaan in Turkiga ay ka dhigtaan marin diblomaasiyadeed oo ah qaab diblomaasiyadeed oo dhex mara waddamada reer galbeedka. Furitaanka gegida diyaaradaha ee Kaabuul ayaa fure u ah dalalka reer Yurub iyo Maraykanka dadaalada lagu daadguraynayo muwaadiniintooda. Kadib markii uu la kulmay dhigiisa Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda Turkiga ee dadaalada dib loogu furayo gegida diyaaradaha. Si kastaba, waxaa muuqataa in dalka Turkigu ay si taxadar leh ula jaan qaadayso maamulka cusub ee ay magacaabeen Daalibaan, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil aad u may adag oo horey Maraykanku uu cunuqabatayn u saaray. Cunuqabat.